Waa ninka keliya ee caan iga dhigay ee mataqaanaa ee dadka i baray, xataa niman i cayn jiro iga celiyey.
Post Malone, fiiri, Post Malone isagoo jooga, aniga waa xasuusta isagoo jooga Abu Dhabi. Post Malone waa ninkan hadda aragtay oo adduunka ugu weyn oo jooga America. Sharaab shaa waxa uu yidhi, ma fiiri, ada kala hadla.
Ma saas u dhahay?
Ha, waa fiiri kartaa haddaad rabto, waa baari kartaa. Post Malone waa taqaana, ninka America u jooga, waa fanaanka ugu weyn waa adduunka. Post Malone lives in America. Macnaheeda dhalinyaro ani yaqaanaan oo arka, markaasuu ninkaas waa nin caana, waana aqaanaa, markaasuu sharaab shaah waa.
Adiga maalin horta shahwa wax kasta dhiigga, shahwa wax kasta waxa u dheer inuu nin ficil badan oo dhiig badan yahay.
Ani waxaan kaaga faa'iideynaya mishikiyo kumbuladaan kuusoo dirahani asagoo fuudiyo.
Gabigiisiiba.
Mushika dhanooba saasaa suweedka loo gelinaa ku dhahni, maba taqaanidba. Jag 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 ala siinaa. Tan waa lagu wax dhanaa lagu ridaa, laakiin wax wasaq badan lama gelinayo mishinka. Macnaha ifaham meesha kala hadla.
Dheer sida shahwa clean up de oo aan dhaqmo badan u baahnayn.
Funaanad iyo waxa waaye waxyaalaha waxaa laga ilaalinaya mishinka, ninka waa u sheegay.
Siciido mid cabaayadaha mashiinkaas cabaayadaha lagu dhaqaa ma jiraan adii soo dhiibtid?
Waxa naagaa shaqa kuma lehin annaga, dharka nimankaa dhaqnaa anagu, dharka naagaa shaqa kuma lehin.
Oo adigu mashiinka maxay tahay businesska cunsurinimo male.
Macnaha mashiinka la diraayo, Walaashay, maya, waxaa laga hadlaa cunsurnimo maaha. Macnaha waxaan kaala hadlaa waxay tahay dharka suudadka iyo waxaasaa mishinka loogu talagalay. Cunsurinimo miya? Inaa cawada dharkiina adinku dhaqatiin, gacanta lagu dhaqdaayo. Dharka gacanta lagu dhaqdo wax ka fiican male. Maxaa gabdhihiina ku dhaca? Ma tabar beesheen? Halow, jooga abay, magaaladaasaan ku jira, runtaan kuu sheegaa, ragadhibaan kula hadlaaya, ani waa ii jeedaa dee ha.
Maasha Allah, maanta suur qaali aad xidhanta, maalin kasta waa xidhataa.
Abay, ma lay geli kara. Wallahi ma lay geli kara abay, aan horaa kugu sheegaa abay, magaalada aan jooga wallahi nin weynaan ka ahay.
Ma oo adiga agtaada yaa qori ka goosan karaa?
Wallahi abay, Nairobina waa imaana abay, Nairobi magaalo fiican waa.
Nairobi haddaad timaadid, walaashaa baa kusoo dhaweynaysaa.
Salma Cawad walaalay, Nairobi haddaad joogta, alxamdulilah, qurux leeyahay taa baa laguma geli kara war ee lagu aadaa lagu waardiyeyaa. Dowladda Nairobi xataa ku waardiyeya.
Minaa is ilaaliyo weysa maahan.
Waa quruxa u dhalataa baa, naag dheeraana waa taa.
Thank you walaalkay, walaalkay jira, thank you, Allah ku sharfo.
Salma Cawada walaala, iska ilaali dadka, waa arkay sharaf la'aantooda, waa arkay aniga.
Waa iska ilaalinaya, ku darsan maayo.
Salma Cawada, kaamirooyina la wataa hadda, sidii hore maa. Dukaanka xataa markaad joogto qofka saasoo fiiri, kuma aqaana walaal, waxya gadaa iga tag.
Laba sheekaysan maayo, waardiyahan albaabka dhiganaya.
Hadee Wadankii aa noqday walaali, dadkaan macnaha jaa aaladday wax ka dhex raadsanayaan, aaladii si kale u fahmeen, YouTube-kii TikTok si kale u fahmeen.
Walahi si qaldan u fahmeen.
Ha.
Waa saxantaa.
Aaladda waa ku jirnaa, haddaa YouTube-kii TikTok aa si kale u fahamta, ka war adiga si qaldan meel qaldan uga jiraan.
Waa qalad Haddaa noloshii kamarad ka fahantid, ka waran?
Ha, macnaha jaar TikTok soo galo Ama walba kaamara aad wadda aad tiraa TikTok aan jabsanaa iyo mataqaanaa isha caanimaan raadinaa iyo sheeke aan loo joogin, waxaan Ilaahay qofka ugu talagalay.
Aa, wax kasta duubtid. Aan Qofkii u baahan oo shahwa waa soo aniga berigaan GB ahaa.
Ah, wallah, saxanta, Wallah.
Horta Soomaalida waxbaa u sheegaya. Aniga waxaa jirta beri aan GB ahaa, geemka kale aqoonin, shahwaha la ii keenay, shahwaha isbaranay. Waa ninka keliya ee caan iga dhigay ee mataqaanaa ee dadka i baray, xataa niman i cayn jiro iga celiyey. Markaa shahwa camal u yimaada Walaal.
dagaal ay igu timaadeen. Xuseen Oroma isdagaasheen.
Si taalantle baa laydin soo saaraya.
Maya, dagaal ay igu timaadeen adigu kuwiinta.
Hadda Hadda shahwa heavyweight baan ahay, dadka dhan way i garanayaan.
Of course.
Waxaa leeyahay Salma Cawad.
Adi qof waxaa rabtaa istaam kugu dhufta bis keliya, adduunka lagu sheegay waa inaa qof horta oo ku sheegaa horta oo ku keenaa.
Aniga wiilkii Soomaali ugu caansanaa shaambada
Aniga markaas aniga dabeecadeyda, walaasha fiiri, ani dabeecadeyda igama ahayn. Aniga dad badan waxaan usoo qabtaa inaan inta caaya aan sii tuuro, macnaheeda maaha inaan ku gudbooyo, macnaha hadda sharaab baa usii samaynooya.
Because hadhow baasay baa loo soo saarayaa, fah.
Post Malone, fiiri, Post Malone isagoo jooga, aniga waa xasuusta isagoo jooga Abu Dhabi. Post Malone waa ninkan hadda aragtay oo adduunka ugu weyn oo jooga America. Sharaab shaa waxa uu yidhi, ma fiiri, ada kala hadla.
Ma saas u dhahay?
Ha, waa fiiri kartaa haddaad rabto, waa baari kartaa. Post Malone waa taqaana, ninka America u jooga, waa fanaanka ugu weyn waa adduunka. Post Malone lives in America. Macnaheeda dhalinyaro ani yaqaanaan oo arka, markaasuu ninkaas waa nin caana, waana aqaanaa, markaasuu sharaab shaah waa.
Adiga maalin horta shahwa wax kasta dhiigga, shahwa wax kasta waxa u dheer inuu nin ficil badan oo dhiig badan yahay.
Marka
Hadda ka hor maalintii wiilkii la dhihi jiray Cumar Faatax laga badinayay iyo wiilkii Cumar Carte iyo lasoo celinayay, ninka Trump u jawaabay, Xasan Sheekh xataa uma jawaabay. Ninka keliya hadda u jawaabay waa asaga.
Wallahi bila waa runtaa.
Soomaali ka dhiig badan ma jiro.
Ninka ragga waa dhashaa, fiiri, aniga markaan arkaa sumcadda dalkayga ilaashano, Xasan xataa uguma dan lahayn. Aniga Xasanna uguma dan lahayn, Soomaali kale uguma dan lahayn. Annaga Soomaaliyaa nahay, fiiri.
Soomaalinimada kugu badan, dhiigga Soomaalinimada.
Ha, annaga Soomaaliyaa nahay.
Meet 21 iyo Axmed, thank you. Hal wax ku dara.
Aniga ninka Soomaaliga madaxweyne haddii laga dhigay, macnaheeda waxay tahay jaar dalka aniga ma xigo qaybtaas madaxweynenimada hayaa Ha, macnaha waxna igama dhigi karo, waxna ima siin karo, waxna igama nusqaamin karo.
Cid kaa muwaadin baa tahay, cid kaama xigto. Qof kasta xil baa waddanka ka saaran.
Walaasha ifahan, Dalka waa naga wada dhexeeya. Haddii dalka lagu soo duulo oo qof Soomaaliya dhibaato Aniga macnaha inta dadka Soomaalida u diraa waxaa lay waana lasoo weeraray oo dhulkeena lasoo weeraray oo ninkaanu dadka respect ku sameynaya baasaboorka nin Soomaalida, sharcigeena iyo magaceena iyo muuqeena nin ku abdaroonayo.
Waa loo wada jawaabo cadowga.
Macnaha inaa istaagnama hadda kor shallaaceedida lasoo weeraray oo la yidhi cunaan la iin keena hadda kor intana la yidhi Soomaaliyana noo soo wada. Aniga runtaan kuu sheega, shallaceedida hala qabtaa la yidhi. Annaga habargir haddaana lama qaban karaan, ninku anagu naga dhashaan, ninka qabalahana ma dhala mana dhala doono macnaha.
Mana dhici kardho.
Mana dhici karta, maba imaan kartaba. Xaggee ka imaan karta? Waxaan jirnay haddaa iska dhaadhicdo dhibay leedahay, moogta meesha ninka waa la qaban karaa.
Dib hadaa Iska riyootid adaan seexan dhibay leedahay.
Maya, qofku waa riyoon karaa. Fiir, qofku waa riyoon karaa, riyada waa jirtaa. Dad badan waxaa jira riyoodo oo dhahaya annaga 40 sana madaxtinimada joogaynaa. Dadaa ku riyooda, hadhowna way ka shalaayaan. Macnaha fahan, adi riyo shalaaya maxaa ku falay? Adi riyo waxaa fiican dadkaadina u danaydo, adigana isku danaydo, adoo fiicana meesha ha ka baxdo.
Taa waxa Soomaali baa ku aniga hanagu dhaga hadli, Daarood baa ku dhaga hadlaysa.
Dee waxbaa kaala Hadlay.
40 sano maxaa kaa galay?
Halow, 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 ila cawd, assalaamu calaykum. Hadalku sow yahaan u sheega walaal, aniga dhaga hadal haddaa cuqdad
Inaan isku dhaga hadlin, Soomaalinimada wada saarnaano.
Walaashay, salaamu calaykum, ila cawaday aniga, assalaamu Af Soomaaliga adiga sidaa u rabta maahan.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Dhulbaanta af Soomaaliga waa isberiye, wuxuu ku nool yahay Ara Cadeeye iyo meesha la yidhahdo iyo Qaraaraha Wiye iyo meesha la yidhahdo Laascaanood ku nool yahay.
Habar Gidir Gurceel bay ku nooshahay.
Af Soomaaliga hadduu leeyahay Dhulbaanta Xamar oo ku noolaa lahaa si dadku ugu nool yihiin oo ugu noolaa lahaa.
Dhuusamareeb. Habar Gidirba hadday caqligeeda Dhuusa Mareeb kumay noolaateen.
Waxay ku noolaa dhegeyso adiga.
Shahwow.
Abbaay, dhegeyso.
Shahwow, cadow baan leenahay, inoo jibinin.
Hadda kuu jabin maaha walaashay, adaa iska bixiyey inaad caqli leedahay iska dhigtay. Caqligaada wuxuu ku keenay inaad magaaladii adaad ku dhalatay aad tagto. Caqligaada marow raanabood ku gelina.
Maya, Hadda Soomaalinimada inagu soo celi.
Maya, adaa iga bixiyey Soomaalinimada, aa kibiraad keentay. Laascaanaad 9 ku dishay, 21na kibiraad bilowday. Dhul baata kumaana iloobin inaa ku laba humoodin. Aniga waa i raadinaynaa. Cayr waa taqaana nimankan raayal, niman harabaa, wallah waa lay raadina adinka inay taala waa la suki gambinooya. Arwaxta waa inii sheega arulbahata Etoobiya u carar, u carar Etoobiya u carar dhulbahato. Wallahi bila cayr raar, wallahi waa suka maqashin, waa suka gambinooya.
Alla ma cayr oo kale, cayr, cayr adduunka u jeclahaa.
Soo wada baxba wallahi ragaata.
Alla shaawa dhib badanaa, shaawa masiibo.
Maya, xarfaanaa tir maalmahan waxbaa dhiibnay iyo ciddii xoogaa lacagay waxbaa nagala qaatay iyo kuma dhib baa ruux waa qaadana, laakiin waxaa ka dambayn doona. Ana cidaan aqaana, raayaa la ka dhasha aqaana ceerka. Anigu waa inii sii digaa.
Reer ayaa, reer ayaa waa reer taajiriina.
Wallahi dad hara maaha. Ha, cayr.
Reer ayaa la taajirin wey, waa dad gobaa oo taajiriina. Waxna dilay, waxna nooleeya.
Wallahi ma haraana, dowladay ka aarsadaan cayr. Adoo dowladaha cayr shaata ku baabi'ine, cayr wuu ku aamusa, no problem uu kuleeyahay. Maalin wuxuu ku qarina.
Maalin uu ku qabana miya shaaba Taymiso ma lahane.
Maya. Waa kaa leexana. Maya, ciddaan anu ka dhashaaba aqaanaa, dabeecadda ay ku dhaqmaana aqaanaa. Waa kaa leexana, waa kaa leexana, waa kaa leexana, maalinka dambe.
May way dulqaad badan, laakiin markaa isku walwaashada ku qabanayaan.
Maya, waaba kaa leexana, caaridaysay leeyihiin. Waa lasu ku dhagoolina ninaa waxba kala ogeyn oo sida adi aa rabtay in lagu yeelaa moodaya, moogta shahwa beedka Muuse ina cawaday. Marka waxaan kuu sheegaa, gabadhii walaali ma la guursadaa baay? Gabadhii ma la guursaday?
Tee?
Walaale, gabadhii balay gabarran, walaale, gabadhii kuwiintaada ma la guursaday? Walaale, kuwiinta maalmaha waa
Horta waxba kuwiin daba weyn baan warkaaga haya, Nairobi ku dhex waarata.
Akhbaartaysi. Akhbaartaysi xataa isii bal, akhbaartaysi bal walaalay.
Akhbaarta alla laba kuu siiyo.
Kuwiin KFC yaan u bixi, kuwiin KFC ujeedaa.
Kuwiin KFC, kuwiin McDonald loo bixiyo, kuwiin McDonald warkaaga hayaa.
Iyaga waa akhbaarteeda Hadda
Horta McDonald kasta oo Nairobi leeda waa taagan tahay, habeenkii ma seexato.
Caaraadis waa caaraadis waayo, caaraadis caaka uga dhigan.
Wax kasta waxaa iiga dar dadka soo telefoonkooda iskuma duubaan.
Hada waa caaraadis, kuwiinta caaraadis waayo. Aniga weydii, anaa kaa aqaana weyn kuwiin.
Way dantay, baryahan way dantay. Sida tooskay dantay.
Kenyaatiga laagi sharka baryaya anaa aqaane.
War baan kaaga wadaa.
Ana caan waa ka dhiga.
Qofka telefoonka soo adiga iyo anigii telefoonada iskuma duubna, kamarad bay wadataa. Nimanka marmaanay leedahay duuba. KFC kasta, kaalin kasta Nairobi ku taala, walaalo waa taagantaa gabadhii.
Waan kuu sheegay ani markaan kuwan KFC markaan kuleeyahay, KFC qof walbaa cuna ma ahana. Kuwan KFC meel walba waa gele mujeedido kuwin KFC baa la yidhahda.
Meel Queen KFC haddaba waa ka dartay.
Kuwiinta waxaa taagantaa kaamarooyin adduunya isku rarta, waxaa waaye jawra
Adduunka hadda habeen dhaweed bay iga soo horbaxday meel halkaas.
Haye. Ma ku salaanta walaashaa? Mata waa sixirey goobroone, ma ku sixirin kuwiinta?
Sixray goobroon wey, laakiin waa isa salaana. Markaasaa waxaan ku yidhi, naa xageed kamarada waxay wada saddex nin oo kamaramaanay wadatay. Waxaan ku yidhi, waa baaya Xagee kamaradahan u socdaa?
waa shaqaynaya.
Waa la iduubayaa.
Barnaamijaa loo dhiso. Nairobi, maya, Nairobi barnaamijyaa la dhisaa. Kuwa jooga waxaa jira Nairobi oo asxaab waaweyn, aan asxaab la saaxiibana waa nahay. Ma raba inaan ku dhaga hadlo. Aada asxaab u nahay. Kaamarooyinka ayagaa la jecel ba reer Nairobi nadaa u timaado waxay ku leeyihiin
Reer Nairobi kamarad bay horta ku waasheen.
Waa
Horta kamarad bay ku waasheen.
YouTube iyo kaamarada iyo TikTok.
Gabadhii waxaan ku yidhi, naaheedhe, anigu telefoonkaygaan isku duubaaye, dadka dhan telefoonadooda ka badane.
Ma seexataa hurdadeeda ka waran?
Isku duub.
Gabadhan kiniiniyeesheeda ma la socotaa? Hurdadeeda ma la socotaa gabadha?
Baryahan kiniin ma cunto.
Oo way joojisay, macaana geela cabtaan inaa guursadaan u malaynaa. Waxaan waa ka baxa.
Lama aroosinayo, laakiin way aroosi rabtaa nin Ogaadeena.
Ninkaasaa uroon ha guursatay, ninka Ogaadeenka uroona waana nolol u gelina. Waxaana asaa jijibina, adaxaa kaa galaaday kaamarooyinkaani meelay taagan tahay, waxaasoo dhan asaa jijibina.
Waxaas dhan isaga ilowsiin doona.
Maqlaa hadeer taana waxaasoo dhan shaqo fiican oo qabsana. Ninka Ogaadeen hadduu yahay lugta u qaaduu jabina, gurigaa kasoo bixin uu leeyahay. Kuwiina waa taqaanaa darajaday ka booda hadday rabto. Anu waa aqaana idaacadday ku waalata, caan raadis waa caan anaa ka dhiga caanimada raadina, xataa adduunka waa laga yaqaanaay. Adduunka kuwiin meelaha laga adna meelaha laga
Adaaba ka dhigaya balcaanimada kamarada kamarada geeniya.
Wallahi daacada Waa u sheegay maalinka ani ila soo qabsataan ku uri adduunka waa lagaa yaqaanaa. Maanta dadka London jooga waa ku
Wallahi waa lagaa yaqaana. Aniga iyo iyadaba hadday abaal leedahay adaa soo
Waxay dhahaan, ayagaa dhahaan ina Cawad aadaa isku fiicantiina ma la qabaa hay dhahaan. Ina Cawad mar hore la guursaday because waxaan kuu dayna kusoo wacaan dadkan dad xanuunsanaa ku jira.
Ha, dadka waxaa laga yaabaa xumaantaad ii diidaysaa.
Waa la qabaa, macnaha faham walaashay, suuqa waa la iska xidhaa marmar.
Waan ku fahmaya, walaalkay.
Waa ani information intaan ka hayo ana iyada macnaha aaladda isku aragnaa, laakiin qofka haddaad aqoon lama tilmaamo. Hadalka ma fahanta mise fahmi information?
Waa si wacan u fahmi, walaalkay.
Ha, qofka haddaad aqoon lama tilmaamo. Gabadhaas waxaa ku information ani aan ka hayo meeshan aaladda isku nimaanaa, waa gabar fiican oo business woman waaye, way shaqaysataa, dukaankaasay furatay, ayadu way ka baxday togalihii wixii waa iska yaraydaa ari miisaaniyaddeeda ku xisaabtata, business woman ay noqoto. Ani magaca lii yaqaana ani Saciid Business Magacayga barasho wanaagsan aba adna business woman aa tahay, dhaqaala business woman.
Maasha Allah, walaalkay, information fiican iga gudbisay. Adna business boy aa taha.
Ha, ani business baa Magacayga runtaa barasho wanaagsan ii yaqaana waaye, daacadaa kula hadlaa.
Businessman. May, waan koogahay, waan koogaha.
Because aniga dadka magaca ii
Adiga Shahwo dadka dhan baa ku yaqaana, uma baahnid inaad soo caan saarto.
because Ninaa hadda kor
Qof Ilaahay muslimkiisa baray baa taa iyo gaaladaba.
Walaasha hadda kor Xamar isagoo jooga wuxuu yidhi, walaal, waxaa u baahnaa suudadka alaabta dhaqda. Fiiri suudadkaas u jeedaa, mishiinada dhaqaa u baahan. Ninkii waxaa dhaha may siin kartaa 2 10 cisho, 15 cisho may siin kartaa, teleefonkaada keenaayo. Ba ereyga dhegeysta. Ninkii waxaa idhi waxaan kuusoo deliver garaynaa Soomaali, waxaa idhi alaabta suudadkii waxaa la geeyay Nairobi. Ani waxaan kaaga faa'iidanaya mishiinkiyo kumbuladaan kuusoo diraa handar asagoo fuudiyoba.
Gabigiisiiba.
Mushinka dhanooba saasaa suudadka loo gelinaa ku dhahniy maba taqaanidba, jag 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 ala siinaa. Tan waa lagu wax dhanaa lagu ridaa, laakiin wax wasaq badan lama gelinayo mishinka. Macnaha ifaham meesha kala hadla.
Dheer sida Shahwa clean up de oo aan dhaqmo badan u baahnayn.
Funaanad iyo waxaa waaye waxyaalaha waxaa laga ilaalinaya mishinka. Ninka waa u sheegay mishinka, waxaan ku uri qofka kuu shaqaynayo waxa qofka waxaa la iga reeb, waxaan fiiri iga reeb, waa la qoraa wax walba. Suudkaana keenta soo maahan. Hadduu suud ou yahay, macnaha long time ou yahay oo mar hore la iibiyo oo suudada waxaa jira raanabowda, moogta adiga mii maqashaa?
Raarabodo dee oldia.
Macnaha oo suudaa jira oo hala iswareeriya, macnaha mila socotaa marka.
Anaa soo dirayso. Waa ku fahmay.
Dharka wasaqda badan keenaa oo dhadhibay keenaya. Walaashay, mii fahamta meeshan kaala hadla? Dharka wasaqda badan waa laga bixiyaa, meel kalea la geeyaa, mishinada kala geeyaa la yidhaha.
Si wanaagsan.
Ninkii marka jaa already alaabtii u sawira, waa iisoo sawira. Waxaan kuri intaasoo alaabaan ku hayaa, waana kuu soo diraa walaalkay jiro. Alaabtii u tagta ninkii telefoon iisoo waca, nin lacag intaa rabta sheego. Mayaan ku yiri qiimaha ay wax joogaan wax kugu soo diray. Aniga lacag kuma shaqo, Siciid Business aniga la yihahdaa, Siciid Business baana la yihahdaa. Barasho wanaagsan walaalo, qiimahaasay wax joogaan, qiimo kaloo ka weynna ma jiro. Ha, haddaad rabto meel hebel aan kuu tilmaamaa, meeshaan kuu tilmaamaa qiimaha ugu dambeeyo. Hadday ku dhahaan 40,000, hadday dhahaan 50,000, wax alaala waxay ku dhahaan intaasoo meeloodaan ku sii website-kooda gal. Qalad maahan, moogta abaay?
Sax.
Ya.
Keke, thank you another. Hay.
Macnaha kale Allah haddii baraaskaana wax iska bedelaan oo ka ugu dambeeya aan kaana keenin, walaalo, baraaska gala hadli kartaa. Ninaa wuxuu ku dhihi karaa meel inta tagto meeqaa igu samayna. Ninaa maalin wuxuu nin wuxuu 500 wax kugu samayna. Ninka u dhow afar qofood u dhow aadna. Aakhirkii dambe waxaa aragnay meel 500 uu meel 400 ha aragna. Haddana waa sii degana meel 300 ha aragna. Hadalka ma fahamta adiga? Marka dadka baraaska waa u kala bedelan yahay.
Wanaagsan.
Dukaankaada mara waxaa laga yaabaa maanta
Price-ku uu kala duwan, waa run, qof wax buu siiyaa.
Mara maanta waxaa laga yaabaa in adiga kugu fadhiso oo markaas aad ka raadinayso $5 ama $10 $2.
$10 waxaas dhan ba kugu fadhidaa, dhibka waa maraysa, sax.
Ha, macnaha waxaan ama business man, macnaha waxaa laga yaabaa $1 inaad ka raadinaa laga yaabaaba oo adigana aad jaa halkaas dollar kuu saaran yahay, lafeedaa ku celisa, laakiin $1 ka faa'iido.
Saxan tahay.
Dadkaa marka ganacsiga waxaan ma yaqaanaa qaarkood oo kale, macnaha waa
Waa ku fahmay. Siciido, mid cabaayadaha mashiinkaas cabaayadaha lagu dhaqaa ma jiraan adii soo dhiibtide?
Maya, waxa naagaa shaqa kuma lihin annaga. Dharka nimankaa dhaqnaa anagu, dharka naagaa shaqa kuma lihin.
Oo adigu mashiinka maxay tahay dee?
Macnaha mashiinka la diraayo, Walaashay, maya, waxaa laga hadlaa cunsurnimo maahan.
Businesska cunsurinimo male.
Macnaha waxaan kaala hadlaa waxay tahay dharka suudadka iyo waxaasaa mashiinka loogu talagalay, dee dhar kale laguma talagelin. Ana haddii hadda aan surwaal wato oo tuuto aan wato ma la geli karo, because baalkan mashiinka waxaa lagu talagalay suudadkaa lagu talagalay, waa mashiin suudadka lagu talagalay keliya. Walaashay, mii fahamtay? Waxaa kale dee wash mashiinaa la gelinaa, problem ma jiro. Adiga waxaan kale wash mashiinaa la gelinaa, dharkan kale oo qofka ay wato taraag suudyada iyo dharkan dumarka iyo dharka waxaasoo kale dee shaqa dumaraa la yidhaha. Wash mashiinada waxaas loo diraa dee waxaa kugu dhici kara adiga.
Cunsurinimo miya? Inaa cawada dharkiina adinku dhaqatiin, gacanta lagu dhaqdaaye. Dharka gacanta lagu dhaqdo wax ka fiican male. Maxaa gabdhihiina ku dhaca? Ma tabar beesheen? Halow, wixiina gacmaha ku dhaqda, taasaa inay roora gabdhaha tihiine. Ariyaa gabdhihii Soomaalidan aqaana hadda ma joogaan. Waagii hore wallahi dharka waxaa lagu dhaqan jiray gacmaha lagu dhaqan jiray, mashiinba ma jirin. Nin wallahi waa kibirna Soomaali haddaana. Inaa cawada dharka walaala gacmaha lagu dhaqan jiray waagii hore.
May maqashaa, Siciidow?
Aadaa ku maqnaa baay.
Khadka iga xumaaday, may maqashaa?
Aadaa ku maqlaa, haa. 7 18, 16, 9 9 9 ka dhig.
Haa, berigii hore dharka faraha waa lagu dhaqi jiray, waa sax. Hadda laakiin waa laga gudbay.
Accessku wuxuu ku jiraa dharka gacmaha lagu dhaqo. Accessaa ku jira, access qofka bini'aadamka lagu sheegayo.
Ma kuwaas kaloo fiican. KK, thank you, garaad.
Ha, because gacmaha ku dhismaya number one gacmaha mataqaana isha Inkastoo socda groupkayga socda iga dabageeya.
Dadka buuxiyaan.
Anigu waaba hadlaayaba dadka gameka iyo cayaari lahaa xataa lama hadlinba. Ha, taasaa ma ku xumaha aniga groupkayga socda iga dabageeya
Ah, hadda la hadal, hadda la hadal.
Haddaan la hadlaya is waa ii jeedaane. Waxay ii daalinaya waaba ii jeedaan dadka anay taageer waaba ii jeedaane. Dadkayga dad wax bartay u badan yihiin profesoraa. Ha, ila cawada biyaha basaa baa kuleelaan galnaa, baa kuleelaan galnaa, wallah kuleela la galaa.
Wallahi Wadanka kulayl xun baa ka jira.
London kuleela. Bismillah, sameecadaha nagu shubra xaa kulaha sameecada.
Walaalo, kuleylka gormid ka dhamaanaya?
London abaa been kuu sheegaya.
Ya?
Ana been ana aqliloobaan dadkayga waa ilaashadaa kuleel markii la gaaro. Anoo tutog soo galaa, miya aragtay? Miya aragtay? Halow.
Sax may.
Dee dadka kuleelaha waa la ilaaliyaa.
Sax. Waan ku maqlaa.
Kaa dhici kara biniaadanaa tahay mugta dadkaadii waay waa la ilaashadaa.
Walahi waa runtaa.
Ifaan meeshan kala hadlaa cimilada ku xisaabta markay kulushahay ummadana saadhaaba ay ku jiraan.
KK wan meeshaas maxay tahaa? Wiilkan ii ciyaaray isku waddanaa degantiin moogtaha. Wuxuu igu yidhi shaah wax igu salaam waa taliyahayge.
Kee baay? Waa ka qaadaa baay, waa ka qaadaa haa. Guulaysa dhahaa dadka aniga soo salaam walaalay guulaysan leeyahay. Anigu ilma nacbi. Adinkoo nacaba anu jeclaha nin xun maaha professor aan anagu wax dadka anu nin wax bartaan nacab xaa laga.
May adiga shaah cid ku nacbiye ma jirto, dadka waad la kaftantaa, adna cid ma
Dadkaygii waa dadka waan jeclaha laakiin waa usoo gudbinaa dadka. Dad waxaa iska jira haytsaa iska jiraan biniaadan kale. Hadda maalin aan qola is arkayna meel iskugu nimaana. Marka ninaa xoogaa fiirin xun la meeshuu fadhiya ma salaamin. Ninaa wuxuu yiri shaaw ninkan maxaa u salaami weyse? Maya, waxaa idhi ninkan aniga salaanta inuu islaamo muhiim ima ahanba because ninkan anaa iska ilaalina, ninkan harasa waayaa idhi, harasa waayaa.
Qodobad may noo soo qabtaa?
Noo soo qaba, afar nooga dhig ha.
Dad mataqaana aan taytalkaaga ixtiraamin oo.
Haade iga ilaali abaay. Qofka hadduu asagu iska dhigo qof waalan, anugu nin weyn aan ah. Qofki waa la ila yimaada, anigu nin weyn aan ah, generaalan waxay fiirinay nin hadla aan malana nimanka aad u jecesha waa la guursaday bay nacwad kuura wa walaahi xuna madax dib yara taasaa ma nacda maqashaan malaynaya ma ogyahay. Ka soo sagaal ka dhig ninkaasaa waala iyadana waa dhulbaanta kalaan u malaynaa. Waa dhif guursato asaagana adeerkeedii dhifiqaa roon. Socda gruubkayga socda walaalay. Meeshaan ku jiraa weli aan mataqaanaa ii sheeg aan jiraa weli aan mataqaanaa ii sheeg.